Ismaaciil Cumar Geele qabyaaladda ma bilaabin isagu. Ismaaciil Cumar Geele maxaa tolkii inuu soo dhaweysto, ninkii u horreeyay tol soo dhaweysta maaha. Hortii waa la sameeyey, rag baa bilaabay waxan oo sameeyey tolkii ku megaaray.
Waayahay, mudane Geediyoos, marka aad leedahay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele waa aabbaha qabyaaladda, marka adigu maxaad u aaminsan tahay inaa Ismaaciil uu hayn aabbaha qabyaaladda, ninka qabiilka Jamhuuriyadda Jabuuti kan?
Waqtigan aan joogno waa aabbaha qabyaaladda. Inta uu talada hayo maanta waa aabbaha qabyaaladda. Shalay marka uu ahaa sirdoonka uu haysta ama uu ahaa chef de cabinet sécurité présidentielle uu ahaa, isaga ma ahayn. Rag kalaa meesha awoodda rag kalaa meesha joogo awoodda haya marka.
Yaa ka Magacdooda ma sheegi kartaa?
Ragkii ba waxaa ka mid ah dee dowladdii Allah naxariistay marxuum Ismaaciil Geedi Xareed, Muumin Bahdoon, waxaa jiray Idriis Faarax Bane, waxaa jira mataqaanaa dee way wada noolaayeen dee raggii mataqaanaa waqti dowladdii horeyse dhisay. Iyaga laftigoogaba qabyaaladda way wadeen, iyagaa bilaabay qabyaaladda, iyagaa wasiiradii isku badiyey, iyagaa xildhibaanadii isku badiyey, iyagaa guriga madaxtooyada oo qura jilibka waxay haayeen mataqaanaa Ismaaciil Geedi Xareed waxaa haystay. Marka waxa weeye mataqaanaa Ismaaciil Geedi Xareed waxaa haystay. Marka waxa weeye in been la sheego, taariikhda been laga sheego xaaraan weyn, in xaqiiqda laga hadlo. War khaladaad way
Waxa weeyaan horta saaxiibkay muxuu ahaa Geediyoos.
Waayahay.
Yaa u yar hagaajinaya wax yar uu ku sabaray raxle.
Dhib male, soco.
Wax yar baa u hagaajinaya.
Waayahay.
Marka laba nin, nin Axmed Laylaaw LBD ka soo galo iyo Geediyoos.
Sax.
Labadaa nin dhinac bay iskaga yar eeg yihiin.
Haye.
Waxa weeyaan horta Allaha u naxariista Ismaaciil Geedi qof yar oo serveer
Haa.
yaa presidenska u qorna berigii Xasan Guuleed u joog.
Haye.
Geediyoos mid buu khaldaan ku yahay.
Waayahay.
Waxa weeyaan Xasan Guuleed baa president ahaa Jabuuti.
Sax.
Ismaaciil Geedi ma ahayn president de la République.
Waayahay.
Waxa weeyaan waa nin mamaasan ee Xasan Guuleed.
Haa.
Presidenska waxaa ka wada shaqayn jira oo dhan mamaasan, isagu ma garanayo Geediyoos baa u maleeyay waa u hagaajinaya.
Waayahay.
Annaga faamigeyga waxaa ku jira nin yar oo serveer ahaa.
Sarbaar.
Serveer yar ku yara weelasha dhigdhigo.
Waayahay.
Waaba lawal og yahay Jabuuti oo dhan.
Waayahay.
Ninkaa kaliya ta Ismaaciil Geedi baa iyaka weliba u shaqayn jiray.
Waayahay.
Allaha u naxariistee wuu dhintay isagu dee.
Allah u naxariisto.
Maantaan joognaa.
Haa.
Diskuurka waxaa waxeeyey Ismaaciil Geedi.
Haye.
Diskuurka dhana lagu marmayaba xaq Ismaaciil Cumar meelba ma jirin.
Waayahay.
Diskuurka waxaa waxeeyey Ismaaciil Geedi iyo oday lo odhan jiray Cabdulqaadir waa beri askar oo president de l'Assemblée ah.
Sax.
Yaa waxeeyey.
Haye.
Waxay ku khaldameen raggaasi markii dambe way qirteen. Odaygay pouvoirka wala siiyeen.
Odaygay buwaarka wada siiyeen.
Odaygay wala pouvoir berigii way ka reebi karayeen.
Haye.
Ragga mamaasa way dhalla yihiin, ma garanaysa?
Sax.
Ragga baa u shaqayn jiro wax u qori jiray.
Waayahay.
Laakiin ninka Axmed iyo journalistka iyo LBD iyo Geediyoos.
Sax.
Waxaan ka leehay war bal dib u doodoona wax research sameeya.
Taariikhda.
Taariikhda dib u doodoona.
Haye.
Waxa weeye ninka Ismaaciil Geedi anigaygan faamiga la ahaa buu iga odhan jiray waa diplom soo qaado.
Waaye.
Dowladdu dowlad bay ahayd.
Waaye.
Dadka diplomkoodaa lagu shaqo geynay.
Sax.
Ismaaciil Geedi wuxuu odhanaya war ninkii diplom haysan oo haysugi.
Waaye.
Marka waxa weeye Jabuuti dee dib uga noqonayna iminkaan joognaa.
Joognaa.
Waan maqlayay ayaalan, waan dhegaysanayay, waan maqlayay, si fiican baan maqlayay. Horta walaalkay Cabdiraxmaan Roble waan salaamayaa.
Ku socay.
Waxa weeye Cabdiraxmaanow, horta nin jecleysi in uu jugement-ga mataqaanaa kaa qarin, baske dhibaatadana haysta annaka waxa weeye nin jecleysi baana dilay, shaksi baanu jecelnahay, shaksi una badbaadinaynaa. Su-aasha horeysaan weydiina waxa weeye, Ismaaciil Geedi Xareed ma isaga dadka qori jiray mise isaga dadka eryi jiray? Dadka la erayo kaadirada presidentialka hadday noqdaan, haddii wixii administrationba noqotaba, ninkii dadka qorayey iyo ninkii dadka eryayey isagu ahaa. Taariikhda waa la wada garanayaa. Wax walba waxay ka bilaabayeen Xasan Guuleed wuxuu iska ahaa nin halkaas tira joogo, jufadana mamaasakuna wax awoodu lahaa markaa ma jirin. Madaxweyne iyo shabdikaminon bay haysteen, iyo waxay haysteen meesha maxaa la dhahdaa communication ee xagga mediaga. Raggani waxa weeye in xaqiiqda la sheego, raggani waxay arkeen curadku oo curadnimadii cudur ku bedelay oo seexday oo meeshii ka dhigay wada tolkii ka dhigay. Imisaa wiil Muuse ahaa oo madaxtooyada joogay? Cabdiraxmaan Rooblow, Ilaahaga haddaad ka baqatay, imisaa wiil Muuse ahaa oo guriga madaxtooyada jooga markuu noolaa Ismaaciil Geedi Xareed uu directeur de cabinet ahaa? Waxa weeye xaqiiqda in la sheego way fiican tahay. Kuraasida markii la soormayay dibiteedana ciddii bixisay, ciddii samaysay, ciddii saa u kalkiilaysay waa la iska wada garanayaa. Haddii waxaa la yidhi, gaalku wuxuu idhahdaa, Cabdiraxmaan Rooblow, haddii passégaaga aad ignoraysi oo dafirto, de l'erreur kii dhacay passéga, ça va se répéter, on va être condamné. Waxaan ku xukumanaanaynaa inaan dib ugu celcelino khaladkii, dib ugu dhex noolaano. Waa waxaana haysta maanta wey. Marka Ismaaciil Inageele iyo adeerkii rag bay ka arkeen ee ka eegteen. Rag baa mataqaana meesha iska maamulanayey oo u badnaa meesha oo meesha iska haystay, ay ka laaqmatay bahashii. Marka waxa weeye xaqiiqda in laga hadlaa fiican, been la isku sheega ma fiicno. Waxaasi way dhaceen, waa run, laakiin in laga hadlo way mudan tahay. Fircoon baan ka sheekeynaa maalin kasta, Qur-aanka Ilaahay uu noogu qoray oon ka sheekeynaa khaladaad ku sameeyey. Maxaa looga sheekeynayaa? In dib loogu noqon khaladka, in ilaahnimo la sheegan, in dictator la noqon, in ummad maxaan ku rahdaa la gumaadin, in ummad khaasa gooni loo saarin, in maxaan ku rahdaa la noqon loo ekaan Fircoon ayaa Qur-aanka loogu celceliyaa, Fircoon loogu celceliyaa. Muxuu Muuse u yahay nebiga quraate calayhi salaam Qur-aanka dhowr inta u badan soo noqnoqda taariikhdiisa? Waa in ay dhibaatada wakhtigaa dhacday ay soo noqon. Nasiib darada nagu dhacay annaka Jabuuti maanta, dhibaatada taala waxaa keenay oo asaasay waa Ciise wey. Ciisana maanta keenay dhibaatada, Ciisana badbaadin kara oo ka saari kara. Runtaan sheegaya, been ma sheegaya wallahi. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku mahmaadaa, jinka ninka keena unbaa saara. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle raggaa Ceelayaa sameeyey, iyagaa sameeyey, iyo raggaa Holle ayaa taageero siiyey oo ninkaa soo saaray, iminkana kursiga ku haya. Haddii ay daacad ka tahay ee xaqiiq loo doono in wax la bedelo, bal u fiirso ayaalow, xisbiyada mucaaradka ayaa u badan, waa iyagoon. Marka cidda lawaale waayo kursigii awooddii baan haynaa oo ninka ku haynaa kursiga, wax ayagii uuna siiyo, cadkayga waan haysanaa, wax naga maqan ma jirto. Halkanna waxaan leenahay mucaarid baan nahay. Marka cidda la waalayo waxa wey 47 sannadood waxaan leenahay Ciisow, dhulka waa kharribteen, gaar ahaan reerka Ceeleeye iyo reerka Holle. Ilaahayna u soo noqda, munaafiqnimada iska joojiya, dalkana si wada jira wax loo wad badbaadin karaa. Laakiin haddaad miliq miliq iyo khiyaanada u wadaysiin, socon maysa. Haddeed waa idinku fahanay. Ismaaciil Cudurna, Ismaaciilina Geelana waan arkaynaa xumaanta uu wado ee se isaga kama bilaamin. Idinku waxaad ku sheekaysaan dharaar iyo habeen, cayayaanka soo gashateen baraha bulshada, habeenna dharaar ku sheekeeyaan. Ismaaciil Cudur bay ka bilaamatay dhibaatadu. Ilaahay miyaa laga baqayn?